Caankii Hargeysa lagu qabtay ee gobolladii iskugu yimaadeen, ardaydii kaalmo hore ka soo galay waxaa ku jiray arday maaragtay markiisu dacwo maaragtay ka socda, dhinacna jamciyaduna matalaya, si guudna gobolka u matalaya, guulna ka soo hooyey. Sidoo kale waxa weeyaan tartankii lagu qabtay gobolka Awdal ee labada gaadhi la bixiyeyba, labadii gaadhiba waxaa Ilaahay fadligii soo qaaday arday maaragtay ka tirsanaa markiisu dacwa.
Munaasabaddan ayaa ahayd qalinjabinta dufcaddii 12aad ee Markiisu Dacwa ee magaalada Boorama. 13 arday oo xifdiyey Qur'aanka Kariimka iyo 58 arday oo la baray akhriska iyo qoraalka Carabiga ayaa xafladani loogu qabtay Masjid Jaamacu Ciid, waxaana kala soo qayb galay culimadiin, waalidiin, aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey maamulka guud ee markiska Sheekh Faarax Maxamed Cismaan iyo xubno ka mid ah ardaydii qalinjabinayay oo halkaasi ku soo bandhigay cilmigii la baray.
Markiis Addacwa waxaa weeye muxuu ahaa dufcadda hadda ka qalin jabinaysaa waxa weeyaan waa dufcaddii 12aad, waa sanadkii muxuu ahaa 12aad ee laga qalin jabiyo. Marka laga reebo laba dufco oon isku darnay oon hal mar wada qabanay oo muxuu ahaa 13 bay noqon lahayd, laakiin laban isku darnay maran mar wada qabanay. Awalan ardaygu markuu yimaado isagoo bilow oo cusub, waxaa looga soo bilaabaa inuu qiraa'adii iyo kitaabadii carabiga ahaa uu barto, uu weliba si fiican u sugo, uu khadkii barto, kadibna muxuu ahaa la tasxiixiyo oo muxuu ahaa tajwiidkii la baro, kadibna muxuu ahaa qur-aankii la xifdisiiyo. Waxaa soo raaca waxa weeyaan waa tarbiyadii, in carruurtii ma taqaannaa tarbiye islaamiya la tarbiyeeyo, adkaarihii la baro, dhaqankii wanaagsanaa la baro, muxuu ahaa adkaartii la baro, salaadihii la baro, muxuu ahaa cibaadaadkii la baro. Jaanibkaa tarbiyada ayaa noo raaca marka laga yimaado xifdul qur'aan iyo ma taqaannaa barashadiisa. Waxay ka kooban yihiin 9 wiil iyo muxuu ahaaye 4 gabdhood oo qur-aanka xifdiyey. Waxa weeyaan waa 28 gabdhood iyo muxuu ahaye 30 wiil, 58kaas oo iyaguna ka takharujaya markaa muxuu ahaa qaybtii qiraa'ada iyo kitaabada, una soo gudbaya qaybtii xifdul qur-aanka, inay qur-aanka xifdiyaan oo sanawaadka soo socda, labada sane ama saddexda sane soo socota, ay qur-aanka iyaguna ku xifdiyaan.
كسرة سين سكون باسم كسرة مي.
باسمي.
همزة وصل لام إدغام لام شدة فتحة ألف مادي.
الله. بسم الله.
ها كسرة هي.
بسم الله.
همزة وصل لام إدغام را شدة فتحة سكون.
الرح.
ميم فتحة ألف مادي ما.
الرحمن.
نون.
ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخير.
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
ما هو التجويد لغة واصطلاحا؟
لغة التحسين اصطلاحا إخراج كل حرف من مخرجه مع إعطائه حقه ومستحقه.
كم أحكام النون الساكنة والتنوين؟
4.
وما هي؟
إظهار، إدغام، إقلاب، إخفاء.
إظهار لغة واصطلاحا.
لغة البيان، واصطلاحا إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة كاملة.
كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا.
Intaa kadib qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta ayaa hadalka iska daba qaatay.
Waxaan ogahay markasku inuu ka mid yahay Maraakista ugu fiican ee magaalada ku taalla. Qof kasta oo waalida oo carruurtiisa u dhigataana uu garanaya ama ay ka soo baxeen dadaalka macallimiinta iyo maamulkaasi ay sameeyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u doortay marka horeba qofka uu mucallimul qur'aan Ilaahay ka dhigay, isagaa Ilaahay u doortay camal khayr badan u doortay.
Darajaad baan doonaynaa, aakhir iyo adduunyo waa liibaanaynaa. Laba qur-aankii ha xifdiyo, 30kiiba walaa dhakada ha ka qabto. Culimadaa loo keenayaa, imtixaan baa laga qaadayaa, marka shahaadadii baa la siinayaa. Marka la yidhaha ninkan qur-aankiisii wuu sugnaaday, macadkaa hor laga gelinayaa.
13 qof mise 12 qof ayaa la aqbalay oo ma arkaysaa hadda galaaska fadhiistay. 13-ka Ilaahay iidankii waxaa laga rajaynayaa inay ka mid noqdaan culimmada waaweyn, inay ka mid noqdaan ayaa la rajaynayaa.
Caankii Hargeysa lagu qabtay ee gobolladii iskugu yimaadeen, ardaydii kaalmo hore ka soo galay waxaa ku jiray arday maaragtay markasu dacwo maaragtay ka socda, dhinacna jamciyaduna matalaya, si guudna gobolka u matalaya, guulna ka soo hooyey. Sidoo kale waxa weeyaan tartankii lagu qabtay gobolka Awdal ee labada gaadhi la bixiyeyba, labadii gaadhiba waxaa Ilaahay fadligii soo qaaday arday maaragtay ka tirsanaa waxa weeyaan markasu dacwa. Annagana si gaara sharaf bay noogu ahayd maadaama jamciyadulooda ay ka mid yihiin. Alxamdulilah, Ilaah baa walaalayna mahadle.
Ahlu qur'aan Allah inaga dhigo. Qur'aanku maaragtay waxa weeyaan Ilaahay ha ka yeelo shafiicana fi dunya waalaakhira. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Allah ini barakeeyo dhammaantiinba. Ducadaas maan u kacay.
Hadda waan soo safray madrasadan hadda inaan keeno carruurta. Airportka agteeda yaa laga soo qaaday inankii halkan laga keenaa. Waad garan kartaa safarka intaa leeg sababtaan u soo mariyey. Marka waxaan leeyahay runtii markaskan Allah barakeeyo macallimiintiisaba. Qur-aanka waa inaan awoodda saarnaa. Qur-aanku isagaa awala, isagaa aakhira.
Waalidka waa inuu soo tabantaabiyo oo aroortii uu soo diyaariyo, macallinkii waa inuu la dadaalo. Waalidkii iyo macallinku waa inaanu ilmuhu ka dhex bixin ee labaduba ay ka warhayaan. Juhdiga waalidku uu bixinayo iyo juhdiga macallinku uu bixinayaana ay noqdaan laba juhdiyo isku mid ah, si ay natiijadu u noqoto markaa ilmo qur-aankii xifdisan. Taas waalidkaan ku baraarujinayaa.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay iyo sidoo kale shahaadooyinkooda. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.